Biyaha laysku daahiriyo waa saddex. Biyaha laysku daahiriyo waa saddex: biyo daahir ah iyo mudahir ah iyo najis. Daahir, kheyr mudahir iyo mudahir iyo najis culamada u kala qaadaan. Biyo daahir ah laakiin aada isku daahirin karin waa biyaha la isticmaalo, ama shaah ahaan loo karsado, ama caano lagu shubo, ama cunto lagu kariyo, ama maraq lagu daro, ama juus lagu daro, casiir lagu daro, liin. Waa biyihii mustacmalka ah oo qofka intuu cunto ku samaystay uu cabi karo. Daata ahaantooda daahir, laakiin iskuma daahirin kartid biyahaas. Marka waa daahir. Mudahir waa kuwa aan midabkooda iyo urkooda iyo dhadhankooda aan isbedelin, oo biyaha badda, biyaha webiga, biyaha ceelasha, biyaha barkada, biyaha maxay ahayd tuubada ku jiro, biyo meel ku kaydsan fuusada daboolan. Biyahaas waa biyaha qofka muslimka uu rabo inuu isku daahiriyo oo nadiifka ah. Biyaha kaloo kasoo hara, biyaha najaasada ah, ama midabkooda isbedelay, ama dhadhankooda isbedeleen, ama urkooda isbedeleen, kuwaas markaa qofka iskumuu daahirin karo oo waa maxay ahayd najaaso. Najaasadii marka maxay ahayd waxay noqonaysaa wixii fuusta ka yar qolatayn, wixii ka yar hadday bedelmadaan, maxay ahayto waxay noqonaysaa biyo aan najaas aan la isticmaali karin. Sidoo kaleeto shareecada waxay sameysay, maxay ahayto, haddii biyo la waayo qofku wuu booreysanaya, maxay ahayto marka fatayamamuu saciidan dayiban, cara nadiifo yuu ku booreysanayaa oo markaa isticmaalaya. Sidoo kale najaasaadkii haddaa biyo u weyso, istinjaa, istijmaar shareecada u sameysay. Istinjaa waa qofkii oo maxay tahay najaasada isaga nadiifiyo, biyo nadiifa isaga nadiifiyo. Istijmaarna waa isagoo qofka oo dhagax isticmaalo ama tiish xaanshi isticmaalo oo markaa najaasada isaga nadiifiyo. Ayadana waa maxay tahay booskii biyaha markii la waayo dhagaxaa galaya, booskii dhagax isaga tiraya. Waxyaabaha qubeyska waajibiyo, markaa waxyaabaha qubeyska waajibiyo oo maxay ahayd qofka inuu ka qubeysto janaabo ka qubeysto qubeys ku waajibayo, waxna ragga iyo dumarka way ka siman yihiin, waxna gabdhahay gaar u yihiin. Mida ay ragga ka siman yihiin marka waxaa waa manidii, khuruujul maniyi, qofka oo mani ka imaado. Biyihiina waxaan ku sheegnay saddex qaybood qofka baniaadamka ka imaanaysa: mani iyo madi iyo wadi. Weli dadku waa isku qaldayaan. Mani waa midda yakhruju min maniyin yumna, waa mida bani aadamka ka imaado oo bani aadamka laga abuuro. Waxayna imaadaa laba goor: marka qofka gogol sameeyo oo jamaac oo ninka xaaskiisa ula dhaqmo way imaadaa, markuu jamaac ku riyoodana way ka imaadaa. Taas mani waa marka qofka waa ka qubeysanayaa. Madida waa mida dhareerka ah oo dhalinyarada ku badan, oo qofka dareenkiisa iyo shucuurtiisa ee baahi guur ay ka turjumayso. Taasna madiyaa la dhahaa. Marka waa iska nadiifinaya qofka, kama uu qubaysanaya. Waatuu Cali dhahay: "Kuntu rajulan madaa'an" uu dhahay. Marka rasuulku marka wuxuu dhahay: "Yaqsil farajahu uma yatawada", wuu iska nadiifinaya, wuuna ka weyse qaadanayaa. Wadida waa mida kaadida la socoto oo qofka daalka uga soo baxdo. Taas marka ragga iyo dumarka kulli way ka siman yihiin, way ka wada qubaysanayaan, way ka wada qubaysanayaan. Laakiin waxaa gabdhihii gaar u ah xaydka iyo nifaaska iyo ustaxaadada. Marka xayd maxaa la dhahaa? Ustaxaadana maxaa la dhahaa? Nifaasna maxaa la dhahaa? Xayd waa dhiig dabiici ah oo gabdhaha ku dhaco bishii hal mar ama laba mar, oo kasoo baxa qacru rixim, minka agtiisa, waana ukuntii gabadha oo ilmaha ka samaysmanayeen oo maxay ahayd dilaacday oo riximka agtiisa ku dilaacday, oo markaa markay weysay falgal mani ay weysay ee dilaacday. Kaasaa xayd la yihahdaa. Bishii hal mar ku dhiciyaa ama bishii laba mar, gabadha fayoow oo caafimaad qabto oo markaas xanuun aan qabin. Muddada u yar uu ka socon karo waa maalin iyo habeen, inta u badanna waa 2 wiig uu ka soconaya. Inta u yarna waa maalin iyo habeen. Inta u dhexeysa marka ama 4 beri ama 5 beri ama lix, maxay tahay, 3 beri ama 6 beri ama 7 beri, sida gabdhaha u badan yihiin ayuu gabadha ka soconaya. Da ahaan goormuu yimaadaa xaydka? 9 sano ilaa 50 sano inta udhexeyso yuu gabadha dhiigga inta badan si caafimaad ahaan uu ku yimaado. Markuu soo hormaro oo waqti hore gabadha uu ku dhaco oo si fiican gabadha u barbaarsan, waxaa laga yaaba 9 sano inuu ku yimaado ama 10 ama 11. Maxay ahayto markuu ka daaho oo gabadha si fiican ay u dhaqaaleysan tahayna, waxaa laga yaabaa inay 50 ama 48 ama 50 uu dhiigga kaga tago. Waa mar dhifa, waa laga yaabaa 55, 42 meelahaas inuu ku gaaro, laakiin waa naadir, waa ka naadir. Kay Caasho leedahay: laa xayda qabla 9 siniin wa bacda tisca wa bacda alkhamsiin cala alraajix. Marka ma jira leeda dhiig ka hormaraya 9 sano ama 50 sano ka wadanaya sida qaalibka, cala alghaalibi dhahday. Marka waa muddadaas u socdaa, laakiin duruufta gabadha ay ku xiranta. Hadday gabadha si fiican u kortana dhaqso u imaanaya, hadday gabadha ladan tahayna dhiig waa ka daahaya, muddo uu la joogaya, hadday duruufaysan tahayna dhiigga dhaqsuu ka tagaya. Marka waxay ku xiran tahay xayaatada gabadha ay ku jirto iyo ama joogistiisa ama daahistiisa ugu xiran tahay. Dhiigga kalento ku xiga waa dhiigga umusha. Dhiigga umusha oo gabadha markay umusho Oo maxay ahayd ilmo dhasho dhiigga imaada, kaasna umul waaye. Asagana waxaa u yar laxda daqiiqad, waxaana u badan 40 beri ilaa 60 beri inuu gabadha ka socdo. Laakiin hadda adduunka maalin gabadha marka maxay ka umusho waa laga nadiifinaya, waxaa laga yaabaa 10 beri, 15, 20 inuusan dhaafin. Marka xukunka xaydka iyo nifaaska waa isku mid. Dhiigga xaydka ah iyo nifaaska gabadha ma tukanayso, mana soomayso, musxafkana maxay ahayd ma taabanayso sida raajixa, sida mas'ala khilaafiya. Masaajidkana ma soo gelayso, gogol ninkeeda lama samayn karo, dawaafna ma samayn karto, xaramka ma dawaafi karto, jamaacna ninka lama samayn karo. Laakiin wixii aan ka ahayn maxay ahayd xibinta taranka aan ka ahayn inta uu kula dhaqmi karaa. Marka dhiiggaasna waxaa la yihahdaa nifaas la dhahaa, waa kan umusha ku yimaado. Dhiig kaloo waxaa jiro oo marka saddexaad oo xanuun ku imaado oo gabadha ku dhaco marka ama xidid dilaacay, ustaxaada la yihahdaa. Ustaxaada gabadh saxaabiyada nabiga u imaada rasuulka sal alay slam, "Yaa rasuulallah, inii ustaxaadu," ay dhahdo, waa dhiig furmaya. Marka waa haraanti uuna shaydaanka dhabar kaga dhufto, xidid ka dilaaco. Marka dhiiggaas marka asaga xaydna ma aha, nifaasna ma aha, waa dhiig oo maxay ahayd ku imaanayo sidii maxay ahayd qofkii gabadhi kaadi inay kasoo dareereysa camal oo kaleento, ama meesha markii laga saro gabadha laga saro meel oo maxay ahayd dhiig caadi oo qofka bani aadamka meel jug uga dhacdo kaleento dhiig ka imaaday, sidaasoo kaleento waa gaduudan yahay. Dhiigga kaleento oo maxay ahayd xaydka brown sida wuxuu u egyahay kafee qaxwo qaxwo u egyahay, kan nifaaskan waa lamid, laakiin kan waa cas yahay, waana nadiif, ur iyo raaixana ma lahan. Marka wuxuu ku imaanaya sidii wax soo dareeraya camal oo kaleento, biyo meel kasoo dareeraya camal oo kaleento ku imaanaya. Marka iyada gabadhaas way tukanaysaa, way soomaysaa, ninkeedana waa la dhaqmaya. Marka waa xidid dilaacay. Gabadha saxaabiga waxaa la sheegay 7 sano inuu ka socday, 7 sano inuu ka socday oo markaa maxay ahayd uu ka mana lahanaya. Hadda dhakhaatiirta markii hadda la baaray daawo waa loo waayay. Marka ilaa isaga isaga istaago ma ogi, maxay ahayd ma lahan cilaaj, ma lahan sida la sheegay. Marka kaasna waa ustaxaado oo gabadha ku xukun ma aha kan kaleento. Labada kale, dhiigga xaydka iyo nifaaska, waa isku xukun, waa isku xukun oo maxay ahayd ma tukanayso, mana soomayso, xaramka ma dawaafayso, masaajidka ma gelayso, qur-aanka taabashadiisa ilaa lidaruura. Marka intaas marka isaga marka saddexdaas dhiigna gabdhahay khaas u yihiin, manida iyo madida iyo wadidana ragga iyo dumarka ka dhexeeyaan. Intaasaa marka qubayska waajib ku noqonayso qofka. Qubaysyaal kale oo waxaa jira uusan qofka maxay ahayto uu caadi isaga qubaysanayo, maalinta jimcada kaleento qofka uu qubaysto, ciidoo kaleento uu qubaysto, roob doonta kale loo qubaysto, salaatul kusuufka, qofka dhintoo la dhaqo, kulli waa qubays wada sunno ah waayo. Maxay ahayd qofka markuu soo islaamo oo qubaysto, qofkii maskaxda ka tagtay oo markuu maskaxdiisa soo laabato uu qubaysto, ama qofkii suuxsanaa, marka waa qubays si caadi oo sunno ah masnuun ah, ama qofka nadaafad ahaan uu qubaysanayo. Laakiin qubayska rasmiga waajibka waa manida kan ku imaado, waa kan maxay ahayd jamaaca ku imaado, waa kan dhiigaga ku imaado. Saddexdaas dhiig intaba, labada dhiig, nifaaska iyo xaydka, intaaba gabadha way ka qubaysanaysaa, wayna iska nadiifinaysaa. Marka mawduucii dahaarada intaasu ku markaa qof kasta oo raba ku celcesho haddii ay kugu adag tahay, haddaad su-aal ka qabtidna hoos ku reeb, waan kasoo jawaabaya insha Allahu tacaala. Wasalaam.